Wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo hadahayo kale toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Astaan Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Fanka iyo suugaanta alaaba waxaan kula fagurnaa arrimo la xiriira fanka, inagoo markaasi soo casuuna fanaaniinta Soomaaliyeed, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwa hadda fanka kusoo biiraya. Intaba kama marna fanaaniinta aad jeceshihiin in lagu casuumo barnaamijka. Halkan ayaan keennaa si aan wax badan uga ogaano taariikhdoodii fanka iyo ta nolosha. Maanta waxaa inoo casuuman fanaanad markaasi kamid a fanaaniinta reer Muqdisho, cod macaan, mashraxiyad leh, waa Farxiye Cabdulaahi Maxamed, Farxiye Xalan ay ku magac dheer tahay fanaanadaasi. Aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta, Farxiye.
Sidoo kale aad baan kaaga mahad celinaya adoo Bishaare Bilkheyr ah, dhammaan bahda Astaan TV dhammaan ayagana waa mahad celinayaa. Marka barnaamijka aadaan u xiiseyn jiray.
Waa markii kuugu horeysay.
Waa markii ugu horeysay waan kasoo qayb galo, waa ku faraxsanahay galabta.
Maxaad filaysaa marka, Farxiye, in barnaamijka uu kaaga soo bixi doono su-aalo noocee ah?
Runtii su-aal walba diyaara u ahaan isdhihi karaa.
Waa garta.
Halkaas.
Waxaan ku bilaabeynaa dhanka iyo taariikhdaada. Bulshada waxay jecel yihiin dadka fanaaniinta ah taariikhdooda inay wax ku ogaadaan. Bal waxaad nooga warbixisaa taariikhdaada faneed ka hor tan noloshaada.
Runtii taariikhdeyda aniga fanka weligeyba marka aan intaan aqli soo yeeshayba fanka aad baan u xiiseyn jiray.
Laakiin xagee ku dhalatay oo ku barbaartay?
Waxa aan ku barbaaray degmada Hodan. Aan ku dhasho, aan ku barbaaray.
Waan gartay. Waxbarashadaada intee ku qaadatay?
Marka Waxbarashadeyda iskool kow Alfaatix baan dhigan jiray. Marka asagaan ka dhameeyey oo jaamacad aan ka bilaabay, jaamacadda Muqdisho aan bilaabay. Kabacdina kolley fanka iyo aan usoo go-ay, jaamacaddii waan iskaga soo haray.
Waan gartay. Fanka goormi ayay ahayd, sanadkee aad kusoo
Sanadka aan kusoo biiray oo caadi aan fanka usoo galay waxay ahayd 2015-ka ilaa haatan.
Farxi, qofka markuu fanaan noqonayo waxyaaba ayaa ku kalifa inuu fanaan u noqdo. Qof jacayl ayaa ku kalifa, markaasi uu is yiraahdaa afkaaga ku ciilbaxe, jacaylkaaga kusoo bandhigo adigoo qaab suugaaneed ku cabiray. Dadka kalena, dadka qaara dhaqaale iyo waxyaaba noocaasa markaasi usoo gala fanka. Adiga dhinacee fanka uga jirta?
Runtii waxaan is dhihi karaa jaceylkaas inuu
Waa runtaayo, heesahaaga ayaan ka dareemayaa, heese fara badan oo calacala oo kamid heesahaaga. Waa tahay. Heesta ugu horeysa ee barnaamijka aan ku qaadanayno Nasiib ayaa la yiraahdaa. Heestaasi goorma ayay soo baxday?
Heestaas waxay soo baxday 2015-ka ayay soo baxday. Ereyada waxaa iska leh abwaan Cabdiyaar Caaqilka, waan aada u salaamayo. Laxankana ustaad Daawud Xanfar iyo musiishikeyga khaaska ah Amsalyaro, asna aada u salaamayo, ayaa tumay heestaas.
Waa tahay. Nasiib marka magaceeda maxaa loogu dooraa is leedahay?
Heesta waxay ka hadlaysaa nasiibkan dhowrayaa, marka saas ayaa loogu magacaabay marka.
Waa isla jacaylkii.
Waa isla jaceylkii haa, nasiib ayaan dhowrayaa marka.
Waayahay daawadayaal, waa kusoo laabanaynaa qeybaha kale ee su-aalaha markaasi fanaanada inoo casuuman. Hase yeeshee markan waxaa caajiska idinkaga qaadaynaa heestaasi Nasiib ee fanaanada ay qaado. Ka dhawaaji.
Adiga, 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 adiga dhibka ila rabe, aniguwan ku dhintayo oo waad igu wada dhan tahay. Adiga, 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 adiga dhibka ila rabe, aniguwan ku dhintayo oo waad igu wada dhan tahay. Adaa dhagar ila rabe, wanaagaagan dhisa, adaa idha lilayo intaa dhinac iga mare, adaa idha lilayo intaa dhinac iga mare, anigu wan kula dhacaa, kula dhacaa, anigu wan kula dhacaa. Adaa dhagar ila rabe, wanaagaagan Lilayo intaa dhinac iga mare, adaha idha lilayo intaa dhinac iga mare, anigu wan kula dhacaa, kula dhacaa, anigu wan kula dhacaa. Waxaan ku dhabar jaban calaacalay laylkii dhexe, ilmadu ay dhabankayga qoyso, jacaylkooga ku dhadhama iyo nasiib baan dhowraya, jacaylkooga ku dhadhama iyo nasiib baan dhowraya. Waxaan ku dhabar jaban calaacalay laylkii dhexe, ilmadu ay dhabankayga qoyso, jacaylkooga ku dhadhama iyo nasiib baan dhowraya, jacaylkooga ku dhadhama iyo nasiib baan dhowraya. Aniga dhaqanka rabe, adigu wad dhumatayo oo waagad iga dhagala'dahay. Aniga dhaqanka rabe, adigu wad dhumatayo oo waagad iga dhagala'dahay. Adaa ilxanigu dhugtee, anigu waxba kuma dhimo, halkaad udha qaqdidiyo dhabadii aad si martaba, halkaad udha qaqdidiyo dhabadii aad si martaba, adan cagtaha kula dhiga, kula dhiga, adan cagtaha kula dhiga. Adaa ilxanigu dhugtee, anigu waxba kuma dhibo, halkaad udha qaqdidiyo dhabadii aad si martaba, halkaad udha qaqdidiyo dhabadii aad si martaba, adan cagtaha kula dhiga, kula dhiga, adan cagtaha kula dhiga. Waxaan ku dhabar jaban calaacalay laylkii dhexe, ilmadu ay dhabankayga qoyso, jacaylko ku dhadhama iyo nasiib baan dhowraya, oo jacaylko ku dhadhama iyo nasiib baan dhowraya. Waxaan ku dhabar jaban calaacalay laylkii dhexe, ilmadu ay dhabankayga qoyso, jacaylko ku dhadhama iyo nasiib baan dhowraya, oo jacaylko ku dhadhama iyo nasiib baan dhowraya, oo jacaylko ku dhadhama iyo nasiib baan dhowraya.
Heestaasi Nasiib, daawadayaal, intaas ayaan ugu soo laabaneynaa. Farxiyaa, waxaad moodaa heestaasi in annagii o dhanna wada qaaday.
Siday u dhaceyso eryadeeda, laxankeeda iyo muusigadeeda, codkaba kama marno. Aad iyo aad heesta waxaa moodaa in lagu fareereysto. Bal heestaasi ka waran adiga, dareen aada u culusna oo ka qaadaysa.
Aada weyn. Haa, runtii waa hees kolley dareen weyn xambaarsan.
Haye.
Laftirkeyga waxaa dhihi karaabo si dareen ah inaan u qaadaya umaleysaaba i khuseyso.
Laakiin heesta adiga kuma quseyso.
Laakiin abwaankaa sameeyey heesta ii sameeyey oo asagaa ereyada keensaday.
Waayahay, intaasaan kusoo dhaafeynaa. Markii kugu horeysay ee aada heesto, heesta kugu horeysay ee aada qaado teebe ahayd?
Heestii ugu horeysay waxaa la yidhahdaa Ka Qaad Xayraada Jaceylka, oo aan maslax la soo istaago, laakiin heese kale way iska jirin. Ayadaa marka ugu horeysa aan maslax la soo istaagay.
Taasaa lagugu baraaweeyey?
Haa, taasaa laigu baraaweeyey oo maslax la soo istaagay.
Waan garta. Qofka markuu fanaan yahay, dhinacyo kala duwanba wuxuu ka noqon karaa fanka. Wax weli ma jashay oo jilaa ma noqoto?
May, jilaa weli ma aan isku dayin, laakiin waan iska jeclahay, mana isku dayin weli.
Riwaayad haddii lagu soo bandhigo, la yidhaha Farxiyo nagala qayb qaado, qaybteed jeclaan lahayd?
Qaybta atarishada.
Atriishada, qaybta jacaylka.
Haa.
Horta musalsal waa daawataa umaleyna, musalsalaadka dadka jecelihiin xiiseeyaan.
Haa, musalaadka inkastoon u badnayn, laakiin marmar indhahayga way ku dhacaan oo waa daawadaa.
Teeba u jeceshahay? Ma in atriishada ay ceeriso atooraha, ma in markaasi atriishada ay soo calaacasho, inkastoo heesaaga calaacal ay u badan yihiin?
Yacni inay is jeclaadaan, isku calaacalaan oo qof dhan uu dhex gelin oo ultimana ay is helaan, taasaa jeclaa, laakiin inta badan ma dhacdo.
Dhamaado inta badan.
Haa, laakiin ma badnabo.
Hay, waayahay. Farxiyo, markaad heeseedoo kale ee dadweynaha inta kula soo koraan mashraxiyadda ay kula ruxaan, maxaad dareentaa? Dareen noocee ah?
Runtii farxad weyn. Qofka inuu keligiis uu istaago, yacni garabkiisa in la taagan yahay ama asxaabtiisa oo kaleeto, aad bay u fiican tahay.
Waan gartay.
Aad u farxaa marka asxaabteeda ila taagan tahay.
Qaabtan dheeshaan hadda aad dheesho kale, ma meelaad kusoo baratay mise fankaaga ku jira?
Runtii fankayga ku jira as dhihi karaa. Aniga fanka marka aan soo galay. Hay.
Waan gartay. Heesta labaad tee baan ka dhignaa?
Heesta labaad Ka Qaad Xayraada Jaceylka.
Ka Qaad Xayraada Jaceylka. Haba saarin. Waayahay. Ma laga qaada marka jacaylka iyo xayraada?
Dabcan waa laga qaaday.
Horta heese adiga markaas ka hadlaayo waa qaadaa inta badan?
Haa, in badan waa qaadaa.
Tan ma ku quseydaa?
Ama iidan abwaanka iska leh.
Fanaaniinta horta, Farxi, aan kaaga sheekeeyay, heesta ayaga quseeda waxay leeyihiin waxaa iskale abwaanka. Waxay ogyihiin abwaanka inuusan halkan joogin. Heesta marka abwaanka uu leeyahay, tusaale abwaanka uu maqan yahay, Maraykanka uu jiro, waxay leeyihiin abwaanka iskale.
Maya.
Abwaanka lama wacaayo.
Heeso way jiraan oo i khuseeyo ku sheegay, laakiin inaan hadda kadib soo qaado mar kaleeto waan kaala qayb geli doonaa insha Allah, laakiin haddeerta Haa, nooguma jirto, laakiin way jiraan, waan soo wadaa insha Allah.
barnaamijka nooguma jirto. Waayahay. Heestan marka abwaanka magaciisa sameeyey iyo midka laxanka saaray?
Abwaanka isla hadda Cabdiyara Caaqilka aa sameeyey, laxankana usaa Daawud Xanfar asna iska leh.
Oo heesta horena si
Haa, muusishankana waa Amsal.
Daawud Xanfar intaan ka salaameynaa, fanaan qaali ah. Waata hadda wadayaal, barnaamijka dib ayaan ugu soo laabanaynaa. Qeybihiisii hore ee barnaamijka ayaan ku jirnaa. Markaan waxaad kusoo dhawaataan oo aad markaasi inala jaastaan heestii Jacaylka Ka Qaada Xayraada iyo codkii baxsanaa fanaanada Farxiyo Xalan.
Xabiibi, jacaylka dhexdeenna ka xismayo aanu xilqaaday, haddaanad xaggaaga adigu ka xurmaynamiyo xasilaya. Xabiibi, jacaylka dhexdeenna ka xismayo aanu xilqaaday, haddaanad xaggaaga adigu ka xurmaynamiyo xasilaya. Miyuu xagal daaca xiriirba ku beermayaa, uu ku beermayaa, hadda aadanu xiiseen sidaba u xambaarin xujana ka ilaalinayn. Miyuu xagal daaca xiriirba ku beermayaa, uu ku beermayaa, hadda aadanu xiisin dareen ku xambaarin xujana ka ilaalinayn. Sidii xabad shiiqle ayuu xargagaa xargagaa, adoon xaqi Xaqirayn, xaqirayn. Jacaylka u xeelbax, u xeelbax, u xeelbax, ka qaad xayiraada kor saaran, ka qaad. Sidii xabag shiiqle ayuu xargagaa, xargagaa, adoon xaqirayn, xaqirayn, xaqirayn. Jacaylka u xeelbax, u xeelbax, u xeelbax, ka qaad xayiraada xabiibi, ka qaad. Xabiibi, jacaylka haddaan la xusaynin oo aan la xaq dhowrin, nacayb xadka dhaafe xanaaqna horseeda ayuu la xisaab noqdaa. Xabiibi, jacaylka haddaan la xusaynin oo aan la xaq dhowrin, nacayb xadka dhaafe xanaaqna horseeda ayuu la xisaab noqdaa. Inaanu xalba keenin xiskaaga ku hayso, ku hayso, hadda aadan xanaanin xali laabtaada xogtana u ilaalinayn. Inaanu xalba keenin xiskaaga ku hayso, ku hayso, hadda aadan xanaanin xali laabtaada xogtana u ilaalinayn. Sidii xabag shiiqle ayuu xargagaa, xargagaa, adoon xaqirayn, xaqirayn, xaqirayn. Jacaylka u xeelbax, u xeelbax, u xeelbax, ka qaad xayiraada kor saaran, ka qaad. Sidii xabag shiiqle ayuu xargagaa, xargagaa, adoon xaqirayn, xaqirayn, xaqirayn. Jacaylka u xeelbax, u xeelbax, u xeelbax, ka qaad xayiraada kor saaran, ka qaad. Jacaylka u xeelbax.
Waayahay daawadayaal, jacaylka ka qaad xayiraada saaran ka qaad. Waxaan filayaa dad fara badan in heestaasi ay wax ku qaadan doonaan, Farxi. Waayahay, heesaha maxaad ku doorataa? Heesaha ma laxankaad ku doorataa, ma ereyadaad ku doorataa?
Ani laxan iyo erey baa ku doortaa heesaha inta badan. Muusika xataa, inkastoo muusikada qaar aan, laakiin labadaas ayaan u xushaa heesaha.
Marka laga soo tago heesaha adigaa qaado, fanaaniinta heesta heesteebaa ugu jeceshaa? Waa hees keliya, fanaan ma ah. Heesteebaa ugu jeceshaa oo istiraada walla heestani waqti dheeraa la geliyay?
Waxaan aada u jeclahay Khadra Daahir Cige, heesaheedaan aada u qaadaa.
Heestee waa markaas?
Dadka ururayo isu tagay dhammaan ma ogaan karaa mooye isaga. Heestaasaan aada u dhegeystaa runtii. Weliba inaan waxaan jeclahay tababar aan ka qaato oo meesha ay marta aan maro. Aad baan u jeclahay fanaanadaas Khadra Daahir.
oo ka mid ah Fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa ugu caansanaa. Waayahay, markaan kusoo laabto reerka, sidee baa uga dhaadhicisay inaad fanaanad aad noqon karto, aad heesi karto?
Runtii in badan caqabado badan baa iga imaaday, laakiin haddana koley wax dhib hadditan kama jirto oo qofka waalidka Haa, qofka waalidka ilmihiisa wax walbo niyadiisu la jeclaanaa, soo maa?
Waa la qabsatay.
Laakiin caqabado badan waa kasoo maray.
Waayahay, fankaaga yaa taageero markaas kugu siiya adiga?
Taageero walaahi hadda cid igu siisa ma lahan. Koley haddaan qof kale taakuleenina kale wax ma soo baxayaan, oo in la taakuleeyo qofka fanaanka ah way fiican tahay, aad bay u fiican tahay.
Waan gartay.
Laakiin hadda qof i taakuleeyo Oo khaas ah ma jiraan.
Fanaan heese wiil iyo gabar, fanaaniinta hadda socoto marka laga soo tago kuwii waa beri, keeba u jeceshahay?
Waxaa jeclaa Nimcaan Hilaac.
Waan garta. Dhanka gabdhahana?
Dhanka gabdhaha Yurub Geenyo, fanaaniinta dhexe Yurub Geenyo.
Yurubaad jeceshahay heesaheeda? Weli ma isku dayday heesaheeda inaan qaado?
Haa, waxaan aad u jeclahay Intaan Ushub Dhiig Lahaa, heesta ay leedahay Yurub Geenyo. Intaan ushub dhiigi lahaa, nasiida carmad lahayd, intaan ku dhamee lahaa, miyaada ka dhaqaqa lahayd. Heestaan aad u jeclaa.
Waa tahay, waxaad moodaa inaad isku cod egtihiin. Ma lagu yiri horta Yurub aad cod egtahay?
Kale dad badan waa iska dhaheen, laakiin Yurub Geenyo booskeeda ma gaari karo. Waa aad baan u jeclahay, waan dhegeystaa, laakiin ma gaari karo kale.
Waa tahay, waxaan soo laabanaynaa dhankii iyo heesaha. Heesta markaan aad soo qabanaysa maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa heestan Jarmaado Jacayl.
Jacaylka weli ku jirnaa.
Haa, jacaylba lagama dhammaanayaba.
Show baalka jacaylka loo jarmaada.
Haa, in badan baa loo ordaa xataa. Waxaa iskale erayada Abwaan Axmed Nuur, oon aada u salaamayo abtigay. Laxanka waxaa iskale ustaadka weyn ee Hublada Waa Beri, Maxamed Shariif.
Maxay tiraahdaa markaas?
Ya.
Heesta maxay tiraahdaa intii aanan muusiga lagu daarin?
Maanta oon jidqaadiyo ila 10 jirkaygii jacaylba ilumiyo, hadba cagaa juglayntiyo jalafada cadaynayn, jeel aan dhammaanayn, jeel aan dhammaanayn, miisaan ku jiraya, miisaan ku jiraya. Jookhilaylula jaahisa quruxda leh, haddan waayo jowharkii mayna jibaadkiyo qayladhan qayladhaanu jooga.
Waaw, codkaaga inaan muusig lagu larin uu ka macaan yahaa maystri.
Koley muusig waxaan muusig
leh iska dhaafay misna ma heesta.
Koley waxaan muusig lehen ma macaana isdhihi lahaa.
Muusigada dhiigu dhaqaajiya.
Haa.
Waa tahay, daawadayaasha waxaan kusoo dhaweynayaa heestaasi. Daawasho wanaagsan daawadayaal, kadibna barnaamijka ayaan kusoo laabanaya.
Maanta oon jidqaadiyo ila 10 jirkayga jacaylba ilumiyo, hadba cagaa juglayntiyo jalafada andaynay, jeel aan dhammaanayn, jeel aan dhammaanayn, miisaan ku jiraya, ay miisaan ku jiraya. Maanta oon jidqaadiyo ila 10 jirkayga jacaylba ilumiyo, hadba cagaa juglayntiyo jalafada andaynay, jeel aan dhammaanayn, jeel aan dhammaanayn, miisaan ku jiraya, ay miisaan ku jiraya. Jookhilaylula jaahisa quruxda leh, hadda way jawharkii ma inan jibaadkiyo qayladhan qayladhaanu jooga, qayladhan qayladhaanu jooga. Jookhilaylula jaahisa quruxda leh, hadda way jawharkii ma inan jibaadkiyo qayladhan qayladhaanu jooga, qayladhan qayladhaanu jooga. Kasoo joogi waayay jaliilkan ka sugaya, jirabkiyo dhibkaan qabo, jirabkiyo dhibkaan qabo, bal inuu jidii furo. Jirabkiyo dhibkan qabo, jirabkiyo dhibkaan qabo, bal inuu jidii furo. Kasoo joogi waayay jaliilkan ka sugaya, jirabkiyo dhibkaan qabo, jirabkiyo dhibkaan qabo, bal Wiilkaan jeclaade hadba geeska jooge, waxaan jaanta badiyon, jaanta badiyon, soo jiriiradaba, soo jiriiradaba. Kama jaro xiskayga sacadii la joogabana tuwaxay ujeeda. Wiilkaan jeclaade hadba geeska jooge, waxaan jaanta badiyon, jaanta badiyon, soo jiriiradaba, soo jiriiradaba. Soo jarmaadadaydii markii aan jaleecaba, qandhayguma jabino juqananu odhanaye, jabkaygii, jabkaygii lamaan hooyan, jabkaygii, jabkaygii lamaan hooyan. Soo jarmaadadaydii markii aan jaleecaba, qandhayguma jabino juqananu odhanaye, jabkaygii, jabkaygii lamaan hooyan, jabkaygii, jabkaygii lamaan hooyan. Kasoo joogi waayay jaliilkaan ka sugaya, jirabkiyo dhibkaan qabo, jirabkiyo dhibkaan qabo, bal inuu jidii furo. Jirabkiyo dhibkan qabo, jirabkiyo dhibkaan qabo, bal inuu jidii furo. Kasoo joogi waayay jaliilkaan ka sugaya, jirabkiyo dhibkaan qabo, jirabkiyo dhibkaan qabo, bal inuu jidii furo. Jirabkiyo dhibkan qabo, jirabkiyo dhibkaan qabo, bal inuu jidii furo, bal inuu jidii furo, bal inuu jidii furo, bal inuu jidii furo, bal inuu jidii furo.
Waayahay daawadayaal, intaasaan uga soo gudbaynaa heestaasi. Farxiyeen, waxaad moodaa heestani inaad indhaha isku qabanaysa markaad qaadaysa. Maxaad soo xasuusanaysa?
Runtii xasuus waa iska gelaya soomaa, hadee heesta ay dareen dhaba xambaarsan tahay, laakiin hadda waxaan soo xasuustay ma
Heesta lamaanaa ma qaadaa?
Haa, lamaano way jiraan aan qaaday.
Yaad ma qaadaa?
Hadda hees aan Ustaad Kabanle soo wadnaa jirto oo lamaane eh oo dabka saaranba hadda aan soo qaadnay baa jirto. Marka hees kale oo wiil saaxiibkayaan la qaaday baa jirta ayadana oo weli aan soo saarin. Marka heesaha lamaanaha aad bay ugu yariin hadda, insha Allah.
Waayahay, markii aad jaanis u hesho kale oo hees lamaanaa lagu dhiibo, fanaankeed jeceshahay inaad la soo saarto marka laga tago kuwa hadda aad la heesto?
Waxaan jeclahay fanaaniinta Axmed Saki iyo fanaaniintaas inaan lamaana aan la qaado haddii ay iyo Dalmar Yare, fanaaniintaasaan jeclahay.
Waan gartay. Fanka maxaad ka dhaxashay?
Runtii waxyaabo badan way jiraan. Inaa maxay aheeday oo qof marka horeeto waxaan ahaan jiray iska xirxiran oo meel iska joogta hadda, laakiin qof fircoon oo dadka soo dhexgeli karto oo mujtamac ku dhex jirto oo mujtamac kasoo horeysayso ayaan ahay. Marka Haa.
Isdhexgal. Fanka waa isdhexgal moogta.
Haa, aada u weyn.
Bandhig faneed haddii lagu yiraahdo ku qabo magaalada hadda waa ku nooshahay Muqdisho kale, marka laga soo tago magaaladee is leedahay ama gobolkee is leedahay waa ku qabanaysa?
Waxaan jeclahay Mareykanka inaan ku qabto.
Dalka Mareykanka inaad ku qabato.
Haa.
Waayo, waa kuu rajeynaynaa.
Insha Allah.
Farxi, jacaylka maxaad ka aaminsantay? Jacaylka waa farabad.
Runtii jacayl wuu jiraa oo ma xaqiraya aniga. Jacaylka waa naxariis oo Rabbi nagu maneystay. Kale hadduu jacayl jirin ma wala dhalan lahayn baan dhihi lahaa aniga.
Adigu waxaad nooga sheekeedaa maanta jacaylkaaga kuugu darnaa goormuu ku soo maray?
Runtii jacayl daran oo aada u daran ima soo marin, laakiin jacaylo iska caadi oo hadda jacayl zaid oo Aan oola murugoodana ma aan soo arkin, laakiin jacaylkaygu ugu horeeyey wuu jiraa.
Waan gartay.
Kole.
Jacaylka intee laga dareemaa? Fanaaniinta horta way hayseen, Farxiyo. Qaar waxay ka hayseen, waxay yidhahdeen qacdii aan ku arkaba waa laygu diray. Kuwa waxay yidhahdeen wadnaha dhagle. Marka jacaylka intuu ku jiraa? Ma madaxa ayuu ka bilowdaa, mindhaha ayuu ka bilowdaa?
Kole jacaylka waa dareen qofka biniaadanka ku Haa.
Gebigaaga waa ku saaqa.
Adiga jacayl ma kusoo maray? Su-aala ku weydiiyo.
Horta jacayl qofkuusu soo marin waaba yartahaba. Dadka qaar inkastoo ay leeyihiin ma aaminsan, anlaakin waa aaminsanaha jacaylka. Waa tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Maxaad fanka ka rajeynaysaa inaad gaarto?
Runtii fanka meesha ugu dambeysa oo la gaaro inaan gaaraan rajeynayaa, insha Allah. Khadra Daahir iyo wadadooda iyo Xabiibo Xasan Tooxow, insha Allah fanka heerkaasaan ka rajeynaya aniga ahaanteyda.
Waa tahay, anagana waa kuu rajeynaynaa hadba meesha aad jeceshahay fanka inaad ka gaarto.
Insha Allah.
Heesta ugu dambeysa ee barnaamijka?
Heesta ugu dambeysa waxaa la yidhaahdaa Waqti.
Waqti.
Haa.
Maxay ka hadlaysaa?
Kole iyadana waa xoogaa daadis bay xigtaa.
Waa markii kugu horeysay.
Haa, xoogaa daadis jaceyl baa haa. Qofka marka hore waa soo jecel, laakiin ka dambaa jaceylka marka aad weysay camal ayaa gadaal xoogaa aad ka nacaysaa.
Waayahay.
Marka ereyada waxaa iskale abwaan Cabdiqaadir Halaqey, laxankana Asad Dheere ayaa iskale ustaadkaas. Muusigana waxaa tumay Subxaayo, ustaad Subxaayo salaamayo. Marka jecel iyo waxay iskugu jirtaa baa la dhihi karaa daadis.
Waa laba dhinac hees.
Haa.
Waayahay, fursadda u dambeysa yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaamto?
Waxaan jeclaan lahaa, waxaan aada u salaamayaa kooxdeyda Hobolada Waa Beri. Waxaan aada u salaamayaa agaasimahayga Maxamed Xasan Barrow, jiro joog aan leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday, walaalahay dhammaan waan salaamayaa, dhammaan inta i taqaano aad baan u salaamayaa oo fankeyga taageerto. Bahda Astaan TV na aad aan u salaamaya, adigoo Bishaarana aad u mahadsan tahay. Salaan qaaliya kusoo marnaya wada.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka iyo weliba sida hufneed ee barnaamijkaad nooga soo ajiibtay, waan kaaga mahad celinayaa. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkani fanka iyo suugaanta oo xilligan oo kale si toos aad uga daawataan TV-ga Astaan stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan anigoo Bishaare Maxamuud ayaa aalaaba halkan kasoo jeedisa. Ciyaar kaloo bahda Astaan TV kamid a ayaa igala qayb qaata. Inagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Darnaa haddana waan ka noolahay wixii waayo iso maray, wixii waayo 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 iso maray. Inkastoo iwiiqay waqtigu, inkastoo walaacun darnaa, inkastoo iwiiqay waqtigu, inkastoo walaacun darnaa, haddana waan ka noolahay wixii waayo iso maray.